Waa hagaag daawadayaal, waxaan ka wada soconaa Bulsha TV. Magaalada Nairobi kulan waxa uu ku dhex maray wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dalka Kenya iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi iyo mas-uuliyiinta Somaliland ee safaaradda dalka Kenya. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dalka Kenya ayaa qoraal uu soo dhigay Facebookiisa waxa uu sheegay in kulan dhex maray ambasador Baashe iyo safiirka Somaliland ee wadamada harooyinka, waa sida uu yidhi. Waxaana uu sheegay in booqashadaasi ay ugu tegeen maalintii shalay toole. Waxa wasiirku kale uu qoraalkiisa Facebooka ku sheegay in ay ku soo casuumeen shirka maalgashiga ee la qorsheynayo in Somaliland ku qabato dhammaadka bishan magaalada Nairobi. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay waxyaabaha kale isla soo qaadan inay kamid ahayn xoojinta ganacsiga, gaar ahaan suuqa midhaha iyo khudaarka iyo weliba dhanka mirooga ama qaadka loo yaqaano mirooga. Sidoo kale war ay soo saartay iyaduna safaaradda Somaliland ee dalka Kenya ayaa waxay sheegtay in wasiirka wasaaradda ganacsiga kulankan dhex maray ee mas-uuliyiinta safaaradda Somaliland ee dalka Kenya uu ahaa mid ay kaga hadleen arrimo badan oo ay qayb ka tahay sidii ay Somaliland u ilaalin lahayd in ka badan 18,000 oo muwaadin oo ku sugan dalkeeda oo kasoo jeeda dalkaasi Kenya. Sidoo kale waxay sheegtay safaaraddu inay wasiirka ka wada hadleen xafiiska dalka Kenya uu ka furan doono Somaliland, waa sida ay sheegtay. Sidoo kale safaaraddu waxay intaasi kusii dartay in ay wasiirka ay kala hadleen xoojinta cilaaqaadka labada wadan.